Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waixsaanihi. Allahaasoo ogolaashasoon ka hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay berergayaa la hadlaysa. Shalay xaggee joogtay? Maanta xaalkiinu waa sidee? Beri maxaad indheer garadow fiirinaysaa, eegaysaa, haddii Ilaahay kule jeedaalinaysaa? Dadkaagu ma horumar bay sameeyeen? Magac iyo muuqaal maxaad haysaa? Kumaa tahay adigu? Jaalle Habargidir haddaan la hadlo, 69 sano Soomaaliya dowlad ahayd, waxaa tahay qabiilka keliya ee canshuur danguuda bixiya. Isaaq waa diideen canshuur danguuda, Daarood waa diideen canshuur danguuda, Raxan weyn tabar meelay geysaba wuxuuda ayakaa kala qaata. Abgaal waa canshuur qaade, adiga Habargidir waxaa tahay canshuur bixiye. Kadib cayaa lagugu bedelay, mahan malihid, mahan waa canshuureynaa, mahan waa qaadaynaa. Wandhay haddaa Bakaaraha xirtid, dowladoo dhow isku dhex yaacaysaa. Ammaan malihid. Aboorku dudun buu dhisaa, laakiin dayr uma samayn. Weli iskama aysa warsaan abeese iyo kudkude iyo dabagaalle iyo qashin oo dhan inay dudunta galaan, maxaa yeelay duduntu ma lahan weli go-aan ma qaadan ah. Duurka ma dudunta miyaa qurxisa mise dudunta ayaa duurka u baahan? Waa maxay guryaha duurka ku yaala? Waa maxay dabaqyada duurka ku yaala? Waa dudun. Yaa dhisa? Aboor. Aboor miyaa loo mahad celiya? Maya. Habargidir maxay dhistaa? Guryaha. Maxay dhistaa? Hoteelada. Maxay dhistaa? Dabaqyada. Maxay sameeyaan? Ganacsiga. Kadib maxaa loogu bedelay? Cay joogto ah, gaf joogto ah. Weli iskamaysan warsanin. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego walaalahay Habargidir, waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaal, marka hore waxaan hambalyaynayaa caawa halkaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha ku-xigeenka ahna madaxweynaha Galmudug, Daahir Hebel Ciid. Magaciisa xataa ma aqaan, Cali Daahir Ciid. Cali Daahir oo iska raalli ahaa. Daaroodka magaciisa waa iska iloobaa, Mareexaankana haddii ila waa iska iloobaayo, laakiin waa kuu hambalyaynaa. Waa fahamtay bahashii haddii Qoorqoor madaxa laabtay, waa ku ammaanantay. Haddaan Habargidirna waa kugu ammaanaynaa sidaa u garab istaagtay Puntland. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Haddii Ilaahay guriroon yahay, geed faahimahaa tahay, asalkaa waa Daarood, bahalaa tahay xariifa, ma qaldantid, xisaabta waa kala garataa. Agteenna haddaan Habargidirnahana waa kuu sabcinay. Daaroodnimadiina caawa waa ku hadashay, afkii Galmudug waa ku hadashay, waana ceeb asturtay. Magacaa ha jiro, ha saasaan leeyahay. Mar kasta waxaa tahay nin ku hadlay afka Galmudug, waanu ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa kuwo badan oo Habargidira oo meelay u socdaan meelay ka socdaan aan aqoonin. Fiiri, kuwa Ceydid qaraabada la ahaa ee sababta u ahaa inaan ree Bahaahin kuwaan eedu aan qabanoo Kaaraan dega aan isqabanno, ee boqolaal kun iyo 50,000 oo wiil na ay hore nooga dhinteen, 50 kalena ay nagu digteen, boqolaal kalena ayakoo Caligeeto wata ay naga laayeen, ee caaway Abgaal u doodaye Jamaal waa waalan yahay soo qoraya. Waxaan rabaa inaan dhaho Caydiid waa waalan yahay dhihi jireen. Haw iyo waaw kii soo heraaya waa hubsa waaw, Caydiiday u yaqaaneen, maane kobiyana Caydiiday u yaqaaneen. Adigaan daciifkaa marka candhada buuran, waxaan kuu sheegayaa markaan Caydiid u helinaynay oo Sacad waa gaalgale ay lahaayeen, oo 91-kii ay derbi kasta ka soo boodayeen, oo qaar Habargediroo saraakiila iyo madaxa ay la joogtay, waa diidnay annaku. Caaway inaad adigu ayaga u nacamlaysid, aniga waxba iga hallaabi mayaan, adigay wax kaaga hallaabayaan. Gunay raad weynaanu ku leeyahay, gunay raad weyn, gunay raad weyn, gunay raad weyn. Balse aan usoo noqdo, maxaad usoo joogtay? Xaggee ka timaadeen? Xaggee u socotaan? Xaggeese joogtaan? Haddaan Habargedirnahay, waxaan joognaa caaway inaan eeganayno in suuqa Bakaaraha lagu nool yahay, xilna aan iyo talowna masuul dalka Soomaaliyeed aan waxba ka ahayn. Soomaaliya saaka ay ka shirayaan, haddii siyaasad la iska warsanayo ay soo fadhiisanayaan nin Xawaadle ay nin Abgaala. Haddii Ilaahay kurooy laga hadlaayo dowladnimo laga hadlaayo, Cali Balcadi, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii laga hadlayo xilqaybin, gobolka Banaadir mid jooga. Haddii laga hadlayo maxkamad, Shuuto iyo ninkii la dhihi jiray. Haddii laga hadlayo ciidan, wiilkii dhibishta ahaa ee Odowaayahaa. Haddii laga hadlayo gobolka Banaadir xukunka, wiil daaman buuran unukaac iskale. Ujeeddadu maxay tahay? Magaalada Habargedir ma degana. Waxaa go-aamiyey arrinkaa.
Ninka laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka laleeyahay Yaxya Caamir. Yaa u fikira Habargedir dhammaan Abgaal hadday oday lahaayeen, hadday habar lahaayeen, hadday akhyaar lahaayeen? Caaway haddaan dhaho, shalay baan soo qoray meel la dhihi jiray, waxaan soo qoray, haddii Ilaahay ku roon yahay, masawir meel ku taalla Galmudug oo badda ah. Markaan soo qornay, Abgaala commenta ka bixinaya: "Yaa Hamargediray, dhulka Islaamiyad iskama dhaaftiino." Maba yaqaanaan meeshu meelatay, waa aqoon waayeen. Ma lihidin dhulkan, ma lihidin, Soomaaliya iskale. Caawa haddaan dhaho nin Habargedira ayaa cirka ka soo dhacay, beentaa waaye, ninkaa nugu xumeeyow haysaa, adiga maahan, nin kale waay leeyihiin. Waa cirka ka soo dhacaan iri, ninku dhulka ku soo dhacay ma dhici kartay leeyihiin. Sidaa awood, walaalayaal, maxaa kalifay inay sidaa noogu mamanaadaan? Maxaa kalifay inay colaad noo qaadaan? Waxaa kalifay waxay yihiin, waxay og yihiin canshuur bixiye miskiina oon xisaab oqoon oon dowladnimada fahamsan inaan ahay. Dowlad haddaa maqashid, Yurub waa canshuur qaade, Maraykanka kooxda ugu awoodda badan waa canshuur qaade, Yurub kooxda ugu awoodda badan waa canshuur qaade. Janan minishibiana Abgaala ka jira. Habargedirtu ganacsiga waa taqaanaa, gurya dhisida waa taqaanaa, laakiin dowladnimada ma taqaano. Dowlad waa canshuur qaad, waa maaliyad. Abgaalku waa dowlad ku nool, waraaqo wataa iyo masaxiixdado. Hal beri waxaan rabaa dukaamada derbiyada inay dembi lahayn si loo ogaado. Ninka gadanayana waa la ogaaday. Dukaamada derbiyadooda ayaa la ogaanayaa inay dembiilayaal yihiin, inaysan ahayn. Waxaan rabaa marka, waxaan joognaa maantay 3000 oo wiil oo Habargedira oo dagaalkii Khawaarijta 2008-dii bilaabay inay ixtiraam waayaan, baabuurka masiyaa lagu qaado, lambaradoodina Abgaal lagu bedelo. Laakiin bilcagsigeed wiil kale oo ma aqaan madaxweyne mise waa Abgaal, ma aqaan, oo khawaarij ah oo Shabaab ah, naagtiisii oo alaab u wada la qabtay, yiri naagteyda jacayla u qabaan usoo noqday, in caawa dowladdu aroosinayso. Ninkaas hadduu Habargidir ahaa lahaa, Shuuto iyo wiilkii dhaxlay beyjkii, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Gungaar oo ow lahaa ninkii la dhihi jiray Cabdicasiis Africa, gacanyaraha u ahaa ee istooxa, wiila Saleebaana ayaa waxaa la yiri ninka cayrka Dhuusa Mareeb ku dhashay ku raaxaysta ciilqabaa, ciddoo dhamaaba ciilqabtaahe kulligoodii. Maxuu dhihi lahaa caawe? Maxay u arki waayeen nin khawaarij ah oo naagtiisuna khawaarij tahay oo aan la marsin habraaci oo aan la baarin in lacag la siiyo, la aroosiyo? Waa unle inuusan Habargidir ahayn. Maxaa kalifaya in ay ka dhigtaan Abgaal dowladda sida ay rabaan, siday rabaan u leexsadaan? Waa faham darrada beesha Habargidir oo ah inay maalin kasta la goobaan qori af weyn oo halisa oo laysku dilo. Waxaan rabaa marka aan u soo noqda Cali Ciid oo aan dhaho waa mahadsan tahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo afka reer Galmudug ku hadlay, Puntlandna afka af garab istaag afa u sameeyey. Waxaan rabaa kuwa Habargedira ayaa isoo wacay, iguna caayey in aan iri Puntland hala garab istaago, anigoo weliba soo qaatay in Fiqi uu ahaa ninkii qoriga dhishiikaha baabuurta la saaray ee Sanyara uu ag taagnaa lagu yiri orod qaata, ee dagaalkii Wisiil markuu dhacay lagu garab istaagay iyo laba baabuur oo shidaala oo ay bartaas taagnaayeen taliyaha ciidanka booliska Puntland, ninka Muumin la yidhaah oo dheer, iyo Sanyare. Gobtu dadka ma xaqirto. Habargidir waa gob, maalin ninkii abaal u galana waa sheegaysaa. Waxaan in badan ixtiraami jirnay 60-kii niman Habargidira oo Laasqoray lagu xiray oo niman Warsangeli Daarooda ay go- shaalala iyo macwiisya siiyeen ayaa 2000 markii Cabdiqaasim uu Xamar yimid waxay nagu yidhaahdeen: "Habargidiray, namaydnaan ixtiraamin." Saxaafi Hotel xaal loogu geeyey, raalli ahaada. Cabdiqaasimna waxaa la yidhi: "Nimankan ka garbax." Ma ahin dadka gunta oo cidda abaalka u gasha xagxagata. Nasabku wuxuu xaq u leeyahay, hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Sida Ilaahay kuu wanaajiyey wax u wanaaji, qofku ku wanaajiyana wanaaji. Ha noqonin jizaar abaal daran. Anigu afkayga waan sheegayaa, waanan ku garab istaagayaa. Weliba kaaga sii darano, maanta isku meel baanu ordaynaayo, isku aag baan ku jirnaayo, isku si baan wax u arkaynaa. Kaaga sii darane, Isku calaf maahino, ninka calafkayga qaata maaha. Kaaga sii darane, doqontayda ayaa mar kasta u dhuuman jirta oo aadi jirtay. Aniga saakay iyo ayakoo isku aaga inaan ammaano waxay dhibaysaa bahaahinkaas Kaaraan fadhiya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho magaca reer Bahal annakaa u bixinay, bahaahinna waa midka waxayga qaatay. Anigu bini aadan caadiyahaan ahay. Waxaan rabaa inaan xaqayga goobto sida bini aadamkiin u fikiro. Waa maxay bini aadan? Bini aadan waa midka dhahaya: maanta xaggeen joogaa, shalayse xaggeen ka imid, maantana berina xaggeen gaaraya? Annaku waxaan maraynaa in maxkamadaha nalo kaga aarsado, maxaa yeelay Habargidirtu maxkamadaha maysan fahmin. Habeenkii maxkamadda gobolka Banaadir laga qaaday yaan ku idhi: Habargidiray, dhagay far, way ka yeeri doontaa, dhagay far. Waxa boos la xukumayo, waxa wax walba la go'aaminayo, waxa wax walba samaynaya waa nin ceel qaba oo Calimahada adeer u yahay, waa nin ceel qaba oo Maxamed Dheere adeer u yahay, waa nin ceel qaba oo Muuse Suuda adeer u yahay, waa nin ceel qaba oo Yaxya Camir adeer u yahay, waa nin ceel qaba oo odaygii wiifowga saarnaa adeer u yahay, waa nin ceel qaba oo cag faroga soo xulay, waa nin ceel qaba oo ceelka uu qabo uusan daawoobaynin marnaba, waa nin ceel qaba oo 60kii ceel qabay. Maaha hadda waxay ceelka qabaan Hamargedeer habaarana intee habro Talyaaniga loo tartamayey magaaladan yaa degan. 60kii ayay nacaayayeenoo lahaayeen tubaaka minay macaan tahay Habargidiraa laqi lahayd, oo ujeeddadu ay tahay wax walba waa laqaan. Qosol iyo reemagaalnimay nagu dileen. Caawa haddaan idhaahda ka warrama nin haddaad tumasho rabtid, maxaa kugu dhacay? Ree hebel gabdhahoodaaba joogee. Qosolna aan ku daro, gabdhahaas miyaan ammaanay? Ree hebel waa sharmuutooyina idhi, waa ookiyaale, tubaaka minay macaantay waa laqi lahaayeen. Cirka mid la tagay suuq madow haddii la arkay, maado caadiho lagu sheekaysanayo waaye, laakiin waa waxa weeyaan waa colaadinta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay fogeynta iyo hadalla beenahoo ah jinniyay arkaan. Jinniga maa ku aragno in annaka keliya aan cashuurta bixinno, publicna lala taagan yahay. Maha adiga iskama lihid, aniga ninka canshuurta kaa qaadow hayaan ahay. Ogow waxa lagaa qaadaa lagugu dilaa. Ogow waxa lagaa qaada waaye waxa Abgaal la shirbayaan mine baarlamaankiyo guddoomiyaha gobolka waxay leeyihiin waa waxa ay naga qaadeen waay. Wax ay leeyihiin maahan. Baabuurta Kaaraan aadda waxaa la dhihi jiray shanna ku tolo, shanna ku raac. Filmo documentarian ka samay jiray. Markaasay Jabaan niman ka socda waxay dhihi jireen: war baabuurku ma sii jeedaa mise waa soo jeedaa? Marshuxumaa kor qiq loo siinaaho ay leeda waa kala qalloocanta, macal darawalka qalloocan, kursi kasta biraa kasoo lalaada waa ku xaganaya. Nimankii noocaas ahaa waxay kuu sheegayaan saakay five star mini Habargidir dhisayso, unukuna five star kalaan dhisow haynaa. Cid kale challenge kulama jiraan, cid kalena ma ilaalinayaan. Dad waxay u necab yihiin ninkii yidhaaho Habargidira Majeerteen kheyr Allaha siiyo. Waryaa waxbay fahmeen Habargidir maxaa dhacay? Majeerteen iyo Isaaq iyo Raxan Weyn iyo lama dagaalayaan. Hadda waxay rabaan inay la heshiiyaan, waa dhibsanayaan. Waxay TikTok soo geliyeen oo lacag ku bixisay oo dowladdu lacag ku bixisay Xasan Sheekh Maxamuud inay 20 ciyaal oo Habargidir oo candhabuuraa oo la isticmaalayo TikTok la soo geliyo, kadibna lagu yidhaahdo Majeerteen caaya, Isaaq caaya, Ogaadeen caaya. Nimanka noocaasu hooyadood waa sidaa, waa qaawan tahay, walaashood waa sidaa, waa ooyeysaa, darbeyday taagan tahay. Nimanka sidaa sheegaya waxay u heelanayaan kuwii dadkooda Amxaarada usoo watay, Talyaani iyo Maraykan ku difaacayey, xilkii ka qaaday, minoritiga ka dhigay, ciidankooda ruqseeyey, keligood ka dhigay dad la isticmaalo, keligood ka dhigay dad hoos loo dhigo. Oo maxaa waxaan oo dhan maxay Abgaal Habargidir ugu samaynayaan? Waxay ugu samaynayaan qofka Abgaalka ahu markuu shir isugu yimaado ama Soomaali u tago, su-aasha koowaad la weydiinaya waxay tahay: adiga Habargidir maa tahay? Maya. Maxaa taariikhahoo leedahay? Ee ma arkow haysidoo siin u galay, aniga keliya wax noqon kara. Meel kastay taagayen, babligii fadhiyaan, wax kale ma eegayaan. Haddii Habargidir ducaysato waa habaartamayaan. Ilaahu roob noo ka haddii dhaan roob la-aanay rabaan. Haddaan Ilaahay ari ka barano weeray ka dalbanayaan. Oo maxaa saas oo dhan noogu naceen? Waxay saas noogu naceen, Habargidir waa libaax. Libaaxa hadduu fakadana la ogisida iyo dameeraha waa cunaa, waa ogyihiin. Marka si aananba u fahmin, mar haddii Habargidir fahamto dowladnimo 4 sanaa oo Soomaaliya ay madaxweyne ka noqoto oo ay fahamto canshuurtan oo waxaan ay fahmaan, way ogyihiin. Sidee looga reebaa marka?
In laga reebaa si kasta loo cuuryaamiyaa. Balse haddii Habargidirtu ay ogaato waxa laga celinayo waxa ay yihiin, sanadkan waxaa waajib nagu ah inaan dhahno madaxweynaan goobaynaa, oo madaxweyne saan u goobaynaa, waa guuraynaynaa, habeenii maalin baan soconaynaa. Annuku waxaan goobanaynaa gabadha walaasheed, ninka gabadha rabana oo ama Daarooda ama hooyadeed raba, waa guddoomiyaha baarlamaankee oo Raxan Weyna, waxbaan wada goobanaynaa. Raxan Weyn guddoomiyaha baarlamaankaan la goobaynaa, Daarood ama ra-iisul wasaare ama madaxweyneaan la goobaynaa. Annaka Habargediroo Hawiye ka soconana madaxweyne ama ra-iisul wasaaraan goobanaynaa. Laakiin maalin kasta gaariga inaan u wadno niman aan isku calaf nahay oo aan la soconno, oon xogta u geyno, oon u kala dhuumanno, oo Odowa buugga u sido, oo Fiqi uu maanta salaamaya nin barelisa, boqolaal barelisa oo Habargedira oo dalkan u dagaashay ayaa guryaha laga bixiyo, derbiyada yaalyaala. Anigu waxaan uqa waayay Fiqi ciduu ciilka u qabo. Waan hubaa Fiqi inuu cuqdad qabo Habargedira, laakiin ma ogeyn inuu xataa Sacad u qabo. Maxaa yeelay weli ma arka Fiqi oo hal ceel ama hal guri ama hal xaafad u dhagax dhigaya tolkiis, ma arag. Kursiga Sacad ma lahan oo Habargedira iska leh, laakiin xataa calal aqal dadkiisii intuu u tago hal maalin uma dhagax dhigayo meelna, hal maalin wax uma qabanayo. Ma ka sugaayo aniga Cayr inuu wax ii qabto, laakiin calal aqal Sacadkii deganaa meeshaan agtiisaa inuu wax u qabtaan ka sugaayo. Ma aqaan Fiqi ciddou ceelka u qabo, ma garanayo ciddou ceelka u qabo, ma garanayo. Waa aaminsanahay maxay Cabdalle xildhibaan kuu sii waayeen inuu isleeyahay ama Sacad kuu sii waayeen, waa laga yaabaa. Laakiin ogow, Fiqi maalinkuu bannaan baxayay oo Xamar u taagnaa, dadkii ag taagnaa waa aqaanaa, qaraabadayda Cayri u badnaayeen. Gabdhihii ag taagnaa oo kaaga hadlaya gabar ayaan la Cayri ahayd. Doorashaan rabnaa markuu lahaa, dad ayay ku necab yahay, waana kala diray. Wiil TikToker, YouTubera ayuu ag taagan yahay, 100 Cali Meygaag oo bareelisan Xamar yaallaan. Waxaan ka yaabay sida naloo isticmaalay, waxaan ka yaabay sida naloo kugu fikiray, waxaan ka yaabay sida naloo budeeyey, waxaan ka yaabay culayska beeshan ku socota keligeed. Waxaan ka yaabay walaalkii Cali, Cali Yaro Cali ayaa mararka qaarkood waxaan moodaya inuu wax fiican sheegayo. Annaka Habargeeda maxaan faa'iida soo u lahaa? Aan waxaan arkay asagoo Majeertaan ku dhegan. Caligo, Majeertaan maxay naga qabaan? Mise adigu Mareexaana u hadashaa? Haddaa Mareexaan u hadlaysid, inta Mareexaan noqotid, Mareexaan Farmaajo Xasan Sheekh waa ka soo horjeedaane. Laakiin Cali, maxaan faa'iidnay? Maxaan faa'iidnay? Majeertaan ma fiicna, Majeertaan waa saas, Majeertaan waa xaggaas. Ma u malaynayo Cali inuu doonayo qof Habargeeda inuu madaxweyne noqdo, ma rabo. Ee keliya wuxuu rabaa inuu qolo u shaqeeyo, midhaa Mareexaan ama cid kalaa. Aniga waxaan rabaa in Habargeeda madaxweyne noqoto. Sidaa awgeed inaan aniga madaxweyne noqdo, hal cadow way leedahay, waa Abgaal. Cadow kale ma lahan. Waa cadowga calafka iga qaata. Markuu calafka iga qaatana qadka iga saara. Hadduu ra-iisul wasaare Abgaal noqdo, Habargeeda waa dhumaysaa. Hadduu madaxweyne noqdona waa dhumaysaa. Haddii Mareexaan madaxweyne noqdo, Majeerteen waa dhumaa. Hadduu Mareexaan ra-iisul wasaare noqdona, Majeerteen waa dhumaa. Waa inay saas u fahamsan yihiin, maba isqaldayaanba. Ha ii sheegin, ha ii sheegin, bannaankay la taagan yihiin. Ma jiraa Habargidirtu ilaa haddeertaan waxaad moodaa caqliga sida looga garaacay, xataa luuqadii fahmi la yihiin. Qof baa Habargidiraa la dilaya, waa soo baxayaan. Hebel cadaalad waxay leeyihiin, hebel cadaaladu rabaa. War hebel waa dhintay. Alaysa Allaha biaxkami alxaakimiin? Qad maata, waa tegey, wuxuu ku jiraa barzaq. Ilaahay waa xukumay. Munkar waa u yimaadeen nimankii haddii ilaykum malaa'igtii waa su'aaleen: "Man rabbuka?" Ilaahay xukunkiisu waa cadaalad. Qabriga Ilaahay baa xukuma. Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin? Ilaahay agtiisa xukunkiisa waa wax xukuma kan u fiican waaye. Su-aashu waxay tahay, sida bini aadamkii marka loo hadlayo, Cali Jaamac waa la dilay, dadkiisii baa nahay, ninkii dilay waa nool yahay, inuuna dilaan ka baqaynaa, cadaalad baan u baahannahay. This is the waa normal human being. War maxay ku hadleen? War hadal saxay ku hadleen. Hebel waa nala ka dilay, walaalkeen waa la dilay.
Wixii walaalkeen dilaan annaku ka baqaynaa. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay cadaalad. Ma noolaan karno intii ninka walaalkeen dilo ou joogo. Wuu ku maman yahay dilkanaga. Siduu hebel u dilow annakana noo dilaa. Annakaa u baahan cadaalad. Ma noolaan karno ninkaas intuu nool yahay. Waa in cadaaladda la soo istaajiyaa si nafteenna u xasisho. Wuxuu cunay hebel, laakiin haddaad dhahdid ninkii dhintay cadaalad raba, bini aadamba mahidi. Say ninkii dhintay cadaalad u rabaa? He's gone, waa tegi. Adaa cadaalad u baahan. Ninkii dhintay waa la dilay, ma noolaanayo mar dambe. Si adiga aan lagu dilin, aniga cadaalad iyo damaanad ma haysto. Maxaa yeelay walaalkay ninkii dilay, wiilkayga ninkii dilay, aabbahay ninkii dilay, hooyaday ninkii dilay, walaashay ninkii dilay waa nool yahay. Anigana cadaalad ma haysto, amnina ma haysto, ma noolaan karo, kalsooni kuma noolaan karo. Sidii loo dilaa la ii dilaa ma dhehaysid. Cadaalad baan rabnaa. Ninkii hebel dilay intuu nool yahay cadaalad baan rabnaa. Annaka nool waa bini aadan nool oo maalinkaas hadlaya. Laakiin waxaan arkay kuwa raxan weyna oo banaanbixi 93-dii Habar Girtu banaanbixi jirtay, "Doolar qaate dooni mayno." 2020-ka ayakoo buushash joogaa inta naaga laga kufsaday ay soo banaan baxeen, "Doolar qaate dooni." War gabadha lagaa kufsaday, "Doolar qaate dooni mayno" waa maxay? Gabadha lagaa kufsaday, "Doolar qaate dooni mayno" maahan. Waxaan rabaa marka.